Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa deeq adag caafimaada ku wareejisay isbitaalka magaalada Wajaale. Deeqdan agabka caafimaadka ah loogu talagalay dawooyinka lagala tacaalo shuban biyoodka oo baahi weyn loo qabay ayaa mashruucani noqonayaa mid ay maalgeliso hay-adda Jimciyatul Daarul Bir Al Khayriya. Islamarkaasina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Injineer Siciid Maxamed Jaamac, madaxa mashaariicda hay-adda Alxayaat, iyo madaxa caafimaadka hay-adda Alxayaat, Dhaktar Idris. Sidoo kale waxaana deeqdaasi kala wareegay agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Dhaktar Cumar Maxamuud, oo ka waramay ujeedada deeqdani maanta loogu talagalay.
Maanta waxaanu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale. Maanta waxa weeyaan anoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaanu soo gaadhsiinay cisbitaalka daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo amaba lagaga hortago xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada ama eeriyada mantaqadan oo dhan. Mashruucan waxaa soo maalgeliyey hay-adda Jamciyatu Daar Albir Alkhayriya fi dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, waxaana fulisay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xanuunkan ummaddeena ka kor qaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-addii soo bixisay ee Jamciyadda Daarulbir iyo doctoorka ama agaasimaha cusbitaalkan, Doctor Cumar, oo ku heelan had iyo jeer isagii howlwadeennadiisa siday wax ugu tari lahaayeen dadkooda, hawshada xanuunkana uga takhalusi lahaayeen. Aad iyo aad insha Allahu tacaala baan ugu mahadnaqaya, waxaana ku boorinaya insha Allah inaa hawsha.
Maaha markan markii koowaad ee aanu imanno degmada. Bil ka hor ayaanu halkan imanay, markaasoo aad u fara badnaa xanuunka shubanbiyoodku, isla markaana waxaanu ka qaadnay baahiyihii caafimaad ee qabeen, halkaasoo aanu ka qorannay isna xog waraysanay. Saaka waxaanu sidnaa dawooyin inta badan aan ugu soo talagalnay baahiyahooda. Waxay ka kooban yihiin 79 kartoon oo dawaa, kuwaasoo isugu jira dawooyinka lagula tacaalayo shubanbiyoodka ee infusionada loo yaqaano Ringerka iyo normal salinta, iyo dawooyinkii iraabka ee antibiotic aha. Waxaanu kaloo ku darnay markan baahiyahoodii intaanu eegnay oo noo soo qoreen dawooyin fara badan oo kale oo ku jiraan kuwa dumarka uur kale, fitamiinadii, kuwa xanuunka jebiya iyo dhammaan dawooyinka cusbitaalku u baahan yahay, laga soo bilaabo sharoobooyinka, IV cannulayaasha, syringada iyo dhammaan dawooyinka antibioticska iyo fitamiinadaba. Baahiyahaas waxaanu ku salaynay meelihii ugu baahi badnaa, waayo waxaan ognahay inuu Togwajaale ku yaallo meel xada, xanuunkuna aad u fara badan yahay, meelaha uu naga soo gelayana ay tahay. Sababtaas ayaanu kusoo noqonnay markan. Waxaanu filaynaa insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, Ilaahayna dadka caafimaadka ugu bedelo intii xanuunsanaysa.
Waa markii labaad oo bishan bilowgeedii bay noo yimaadeen. Waxay gacan ka geysteen markaas hore xanuunkii wakhtigaas jiray ee maalmahaas xoogga badnaa. Maantana tuun bay daba socdaan. Bukaanka cusbitaalka soo galay aad buu uga faa'iiday. Shaqaalaha cusbitaalkan anugu hogaaminayaana naruuray noo ahayd oo dee hub aanu kula tacaallo xanuunkaas baanu hellay. Doorkan way ka duwan tahay, muxuu ahaa, qalabkay noo sidaan oo waa uu ka badan yahay. Haddii muhiimadda markaa la saarayay faleebooyinkii iyo dareeraha xididada laga qaato iyo dawooyinka u gaarkaa shuban biyoodka, doorkan intii way ka ballaadhiyeen. Waxaa la eegay wax alla wixii dawo ah, dawooyinka loo yaqaano essential drugska amba dawooyinka lagama maarmaanka u ah cusbitaalada iyo dadkaba. Kolkaa kuwaasay doorkan awoodda saareen. Ma rajaynayo inay markii ugu dambaysay noqoto. Markaan eegay laab furnaantooda iyo dareenka dadnimo ee damqashada leh, waxaan rajaynayaa inay cid kastaaba dareensan tahay cusbitaalka Togwajaale oo ku yaala meel xad ah way uga nugul yihiin magaaladani, way uga nugushahay meelaha kale.
Waayo, isku socodkiibaa badan, dad meelo fogfog ka yimid oo ganacsi u yimid baa halkan yimaada. Dadkaasi si dhib yar ayay u qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay halkaa kolkaa, siday walaalaheen hay'adda Alxayaat Islamic Foundation ba garteen, inaynu awoodeenna halkan la iskugu geeyo. Midna ha la ogaado, haddii agabkaasi xanuunka lagula dagaalamayo la waayo, waxa weeye waxay ka dhigan tahay qof xanuunsanaya oo aad gacmaha ka laabatay. Dadkuna ma nafi orod bay kugu aamintaa baa la yidhi. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay meel kala tagaan. Qofka cusbitaalkan ka taga ee Gabiley taga ama Boorama taga amba Hargeysa taga, waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu xanuun sido, inuu hadiyad xanuuna uu qaaday. Cusbitaalkuna waxa weeye muddada iminka 9-ka bilood ee xanuunkani jiray waxa uu ku guulaystay inaan dadku baahidooda meel kale aanay u doonanin. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda Alxayaat Islamic Foundation oo maanta agabkaa qiimaha badan ay noo keentay. Ugu yaraan dhowr iyo 20 kartoon ayaa dareerahaasi xididka laga qaata ah, waana hubka ugu qaalisan ee lagu isticmaalayo, muxuu ahaa, fuuq celinta iyo ka hortagga dhimashada labadaba. Aad baan walaalahay ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajeynaya inaanay markii koowaad inaanay noqon. Dareenka wadaniyadeed ee idigu jira iyo garashadaasna inuu Ilaahay idiin siyaadiyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro ayaan walaalayaal idiin rajeynaya. Jazaakum Allahu khayran.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.